Wafdi ballaaran oo ka socday urur siyaasadeedka Nasiye oo maalmihii u dambeeyeyba howlo shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Soo dhoweynta wafdigan oo ay ka qayb qaateen kumanaan iyo kumanaan ka mida dadweynaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona wafdigan sidoo kale lagu qaabilay fardaha uu ku caanka yahay gobolkani Sanaag. Waxaana wafdigan in lagaga hortegay meel qiyaasaan 15 kilomitir kaga aadan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona wafdigan lagu soo wareejiyey shaaricyada iyo jidadka magaalada Ceerigaabo. Ugu dambayntiina waxaa wafdigani kusoo bayashubteen xafiiska urur siyaasadeedka Nasiya ku yeelan doona magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo isla maanta xadhigga ka jiray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya Axmed Maxamed Cumar. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamed Cumar oo taageerayaasha magaalada Ceerigaabo ee urur siyaasadeedka Nasiye kula hadlayay afafka hore ee xafiiskiisa urur siyaasadeedkan ayaa ku dheeraaday ajadayaasha ka dambeysay aasaaska ururkan, isagoona intaa raaciyay in ururkan ay ku bahoobeen aqoon-yahanada iyo dhallinyarada Somaliland, isagoona ugu dambayntii ka codsaday shacabka deegaankani gobolka Sanaag inay codkooda ku taageeraan urur siyaasadeedka Nasiye.
Laakiin waxoogaa ayuun baan xusayaa, Ceerigaabo waa magaalo aan isleeyahay malaha dadka afka Soomaaliya ku hadlaa waa halkay ka soo farcameen gobolka Sanaag, waayo taariikhdu waxay sheegaysaa dhammaan dadku inay Soomaalidu ay ka soo farcameen oo u guureen dhinacyo fara badan, ay u kala faafeen, inay gobolka Sanaag ay ka soo farcameen bay taariikhdu sheegaysaa. Marka waa magaalo iyo gobol aan la ilaawi karin, inkasta oo aad moodo wixii uu xaqa u lahaa inaanu helin oo xagga horumarka. Waxaan laakiin idiin sheegaya, annagu urur ahaan waxa aanu leenahay ajando siyaasadeed oo ka duwan
urur siyaasadeedka Nasiye. Geesta kalena, intii aanay wafdigani soo gaadhin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa si diiran loogu soo dhoweynayay degmooyinka hoostaga gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Ceelafweyn, Yufle, Geesaweyne iyo deegaano kaloo badan oo iyaguna hoostaga gobolka Saraar oo ay ka mid yihiin Wadaamago, Ceeldhaab iyo Og, kuwaasoo wafdigana lagu qaabilaya caleemo qoyan, islamarkaana ay dadka soo dhoweynaya wejigooda ka muuqatay farxad iyo reynreyn. Si kastaba ha ahaat, urur siyaasadeedka Nasiya ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo socdaal noocan oo kale ah ugu soo ambabaxo gobolada bariga Somaliland. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Hadhwanaag News, Ceerigaabo.